Kani waa Boorama Cable. Waxaad nagala socotaan waa page-keena Facebook iyo YouTube. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Facebooka, soo follow garee. Haddii aad YouTube ku cusub tahayna, subscribe soo saar. Muuqaalkan qof kastoo sii like gareeya, sii la share gareeya, waxaanu haynaa xushmad aad u ballaadhan. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Borama Cable, barta YouTube iyo Facebook. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad noola socoto. Daawadayaal, warbixinteennu waxa ay ku saabsan tahay caqabadaha ay la kulmaan ardaydu marka ay ka qalinjabiyaan jaamacadaha waaweyn, caqabadahaasina ay yihiin kuwa ay si weyn ula halgamaan si ay markiiba u helaan shaqooyin ay ku dabari karaan noloshooda iyo midda qoyskooga. Waxaa jira sababo badan oo ay ugu adkaan karto ardayga in uu helo shaqadiisa ugu horeysa kadib marka uu qalinjabiyo. Waa maxay sababta shaqada ugu horeysa ay muhiim kugu tahay? Shaqada ugu horeysa ee uu qabanayo ardayga qalinjabiyey waxaa saameyn weyn ku leh xirfadiisa iyo shakhsiyadiisa. Marka laga hadlayo dhanka shakhsiyadda, waxa ay ardayga mararka qaar ay ku qasabtaa in uu doordoorto dariiqyo kala duwan oo uu shaqo ku raadsanayo. Taasina waxay hoos u dhigaysaa fursadaha shaqo ee uu ku dabaqi lahaa wixii uu soo bartay. Lixdan sababood awgood way adag tahay ardayda qalinjabisay in ay markiiba ay shaqo helaan. Waxaa jira sababo badan oo ay qalinjabiyaashu aada ula halgamaan muddada ay ku jiraan shaqo raadinta. Sababahaasi ayaa waxaa ka mid ah hubsiimo la-aan weyn oo haysata ardayga qalinjabiyey. Mida labaad ee uu la kulmayo ardayga qalinjabiyey ayaa waxay tahay tartanka suuqa shaqada loogu jiro. Midda saddexaad ayaa waxay tahay khibrad la-aan shaqo oo haysataa ardayga jaamacadda ka soo baxay. Midda afraad ayaa iyadu waxay tahay in ardaygaasi soo qalinjabiyey aanu lahayn wax xirfada. Tashanaad ayaa iyaduna waxay tahay in ardaygan jaamacadda ka soo baxay xidhiidhkiisu uu aada u hooseeyo. Lixaad ayaa waxay tahay in ardaygu aanu haba yaraatee wax qiimeyn ah siinin dabagalka lagu sameeyo goobaha shaqooyinka kala duwan. Haddaba daawadayaal, lixdan qodob waxa ay saameyn weyn ku leedahay ardayda qalinjabisay. Waxaynu isdul taagaynaa qodob qodob. Midka ugu horeeya ayaa waxauu yahay hubsiimo la-aan. Marka ay qalinjabiyaan ardayda qaarkood, waxa ay ismoogeysiiyaan in aanay wax dan ah oo weyn u lahayn shahaadada ay jaamacadaha ka soo qaateen. Qaarkoodna waxa ay markiibas yidhaahdaan shaqo la-aan daran ayaa jirta. Arrimahaasina waxa ay yihiin kuwo ardaygan soo qalinjabiyey ka hor istaagaysa in uu markiiba uu shaqo helo. Waxaana looga baahan yahay ardayga in uu sameeyo cilmi baadhis ku aadan waxani uu soo bartay, isagoo oona raadinaya wadiiqooyin shaqo oo suurtagal ah, taasoo aan mararka qaar daruuri u ahayn shahaadada uu soo bartay. Qodobka labaad ee ardayga soo qalinjabiyey uu la kulmo marka ugu horeysa ee uu shaqada raadinayo waxay tahay waa tartan. Tartankaasina waxa uu yahay in marka uu soo qalinjabiyo goobaha kala duwan ee iyagu soo xayeysiiya shaqooyinku ay yihiin, maadaama ay jiraan arday isaga la mida oo jaamacadaha ka soo baxay, sidiisana shaqo u raadinaya. Tanina waxa ay ka dhigan tahay in ardayga soo qalinjabiyey uu wajahayo tartan aada u culus. Xataa mararka qaar waxaa dhici karta in ardaygan soo qalinjabiyey uu haysto darajooyin aada u hooseeya, isla mar ahaantaasina aanu haysan wax khibrad ah. Tanina waxa ay sababaysaa in ay waqti badan ku qaadato sidii uu shaqo u heli lahaa. Balse waxa fiican in ardayga intuu uusan jaamacadda ka qalinjabin in uu qorto codsi shaqo. Arrintanina waxay ka saacidaysaa in marka uu qalinjabiyo codsigii uu dalbaday loo tixgeliyo. Ta saddexaad ee ardayda soo qalinjabisay saamaynta weyn ku leh waxa ay tahay inay markiiba ay shaqo helaan waa khibrad shaqo oo aanu lahayn. Waxaanay taasi macnaheedu tahay in qofkan soo qalinjabiyey aanu haysan wax khibrad oo heer sare ah oo la xidhiidha Shaqooyinkan lasoo xayeysiinayo ee boosaska ah, sababtoo ah waxaa suurtagala in shaqooyinkan lasoo xayeysiiyey aanu gebi ahaanba shahaadooyinkiisa amase aanu xirfadooda lahayn. Qodobka afraad, daawadayaal, waxa uu yahay yacni inaanu ardaygan soo qalinjabiye aanu lahayn haba yaraatee wax xirfad ah iyo waayo aragnimo la xidhiidha shaqooyinka. Tanina waxay ka hor istaagaysaa in marka ugu horeysa uu soo qalinjabiyo uu helo shaqo, maadaama mararka qaar goobaha shaqooyinka laga soo dalbado dad leh xirfado gaar ah si ay u buuxiyaanna shaqadaasi lasoo xayeysiiyey. Haddaba ardayga soo qalinjabiyey waxaa looga baahan yahay inuu barto xirfad, taasoo uu ku kasban karo dadka doonaya in loo shaqeeyo, waayo waxaa macquula dadkan raadinaya shaqaalaha inay qiimeynayaan xirfadaha. Qodobka shanaad, daawadayaal, xidhiidhka ardayga oo aada u hooseeya. Marka aan leenahay xidhiidhka oo aada u yar, waxa weeye ardaygu inta aanu qalinjabin ka hor amase uu jaamacadda dhiganayo gebi ahaanba ma lahan wax xidhiidha, taasoo xidhiidhkaasina uu yahay mid ku tacalluqda guud ahaanba kuliyadani uu baranayo. Tusaale ahaan, haddii uu ardaygu bartay kuliyadda injineerka, kuliyadda engineerinka, waxaa looga baahan yahay in uu yacni xidhiidh la lahaado dad injineero ah oo dhismayaasha ka shaqeeya. Midda kale ee ardayga saameynta ku yeelanaysa waxay tahay in aanu gebi ahaanba laba kulmin dadka khibradda u leh waxan uu baranayo. Waxaase sidoo kale xusid mudan in laftirkiisa qofkan soo qalinjabiyey isfahanka bulshada dhexdeeda uu aada u hooseeyo, waxaana mararka qaar macquul ah amase dhici karta in qofkan soo qalinjabiyey ee jaamacadda ka soo baxay aanu gebi ahaanba la socon baraha bulshada. Sidoo kale waxaa suurtagal ah xidhiidhkiisa asxaabta amase qoyska uu aada u liito. Arrimahaasi oo dhan waxa ay saameyn ku yeelanayaan in ardayga soo qalinjabiyey uu markiiba uu shaqo helo. Qodobka ugu dambeeya ee lixaad, daawadayaal, waxa uu yahay dabagal-la-aan. Dabagal-la-aantu ayaa waxay tahay in qaar badan oo ka mid ah ardayda qalinjabisay aanay gebi ahaanba dhammaystirin habka waraysiga amase taasina waxa ay adkaynaysaa in qofkaasi uu markiiba shaqo helo. Waxaase muhiima oo looga baahan yahay in qofkan uu dabagal sameeyo, dabadeedna uu ogaado in ciddan uu shaqooyinka ka dalbanaya uu u mahad celiyey fursadda uu siiyey ee la xidhiidha dalabka shaqada. Daawadayaal, intaasi ayaynu warbixinteena kusoo koobaynaa. Waa anigoo Nuux Kadiye iyo warbaahinta Boorama Cable oo idin leh ismaqal dambe oo xiise leh. Halkani waa Boorama Cable, waxaad nagala socotaan waa page-keena Facebook iyo YouTube. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Facebooka, soo follow garee. Haddii aad YouTube ku cusub tahayna, subscribe soo saar. Muuqaalkan qof kastoo sii like gareeya, siina share gareeya, waxaanu haynaa xushmad aad u ballaadhan.